Gabdhaha qurbaha ku cusub ow, video idinkaa iska leh. Haddaa qurbaha ku cusub tahay, noloshaas isku diyaari. Walaalay macaaney, adoo noloshaas isku diyaarinin ha guursanin. Adoo naftaada meel ka soo saarin ha guursanin. Soomaali waxay tidhi, tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Waxaad dhali doontid adigoo daryeeli karin ha isku guursanin. Luuqadda baro, leysanka qaado, xirfad diyaari, waddankaa ku noosha sharciyadiisa iyo qiimadiisa baro. Adigoo diyaarsan oo qofkaa nolosha ku darsanaysa shar iyo kheyrba ka filanayo guurso. Adoo og oo ku fadhiya inuu tegi karo, joogi karo, guurso. Adigoo og inaa wax walba ay ka imaan karaan oo bini aadan 9 bilood ku dhasha uu yahay, guurso. Meeshaa naxariis ma taalo, ma fahanti? Adoo kaam ku jirin yaa lagu bobsiinin, adoo luuqadda aqoonin yaa lagu bobsiinin, adoo waxba kala ogeyn yaa lagu bobsiinin. Haddii adigoo ballan leh aad ballantaas aad tegi weyso oo faaraxan uu iska dhaqaajiyo oo xataa meesha u socota aadan ogeyn oo xataa magaalada aad kala fahmin, makuu jaxanjaxayo. Cunugaa la qaadanayo iyo cunugaas la jiita iyo xanuunka hooyada keliya unbay dhibaysaa. Aabihii hooyo awle isku mid ahayn. Anima ku dhahayo wiilasha dhan wada xun yihiin, laakiin Ilaahay shanta farood ma simin. Qof bini aadan waaye, ma ogid wuxuu noqon doono, laakiin isku diyaar nolosha. Adoo nolosha isku diyaarinin ha guursanin, ha soo lugoynin cunug, ha soo lugoynin. Okay, ha u dhalin gaalada, ha u dhalin walaal. Adoo ilmahaaga difaacan kara oo luuqada yaqaano oo gaarigaaga ka wata oo subax intaa degtid gaarigaada barafka intaa ka jafato ilmahaada si qandac iskoolkooda iyo kindergartenkood u geysan kara, ha iska guursana walaalay macaane. Nolol adagaa meeshaan taalo.